Soomaaliya ayaa sheegay in dilka marxuum Dable Caydiid aan loo marin sifo sharciga waafaqsan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinta beeshan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxda dalka Soomaaliya ka codsaday in dib loo baaro kiiska marxuumka iyo in laga qanciyo cadaalad darrada ay tirsanayaan.
Ninkii la yidhaha ID oon u aragno inay shareecadda islaamka ay gees marsan tahay. Waxaan dhaleecaynaynaa arrintaas, cid kastoo ku lug laheed ayaan dhaleecaynaynaa oon ka soo horjeednaa arrintaas sida ah qaladkaa u dhacday. Aad iyo aad annagoo ka tirsan beelweynta Cayr aad bay noo xanuujisay. Haddii aan iswaraysanay oon dal iyo dibad iswarsannay, waxaan u aragnay inay qalad nagu tahay, shareecadda islaamka ma waafaqsana. Arrintii ciddaa ka dambaysay aad baan uga soo horjeednaa, waanu diidannahay. Waxaan diyaar u nahay sharciga islaamka, sharciga islaamkaan diyaar u nahay. Intaa kabacdi waxaan kaloo ka xunnahay xoogaha maalin dhoweed gabdha xaraaradii ay ku kacday dhimashada ninka ka xumaay, hadalkii ay ku hadleen oo ahaay laba qolo ay sheegeen oo magac dhabeen oo Raxan Weyn iyo Wacaysle. Arrintaas waan ka xunnahay. Xoogaa xasarad baa la tagtay. Cid qabiila oon maanta col la nahay annagu ma jirto oo arrintaas aan u eedaynayno. Arrintaas raaligelin baan ka bixinaynaa. Carabka xoogaa uga dhacay gabdhahaas xasaradii ninkaas dhimashada oo dawdarro aheyd ayay xasaradu la gaartay. Intaas horta waa ka tacsiyeynaynaa ciddii ay gaartay oo arrintaas wax u qaadatay. Waxaanu leenahay arrintaasu munaasibo qabiil ku tashaday ma aysa ahayn intaas.
Madaxweynihii hore ee madaxweyne Farmaajo wuxuu isu diray labadii beelood. Labadii beelood markuu isu diray way wada kulmeen, dhowr kulanay kulmeen. Halkan Dhuusamareeb rag ka tegey iyo rag Muqdisho.
Noogu kaadiya marka. Bismi illaahi wakafaa. Nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Horey baa la idinkaga waayey muddo 4 sannadood, 5 sannadood ka hor baad waxaad dhahdeen Eelaay rag iyo dumar idinkoo ah loo dili maayo wiilkeenna. Annagu waxaan idin dhahnay haddaan nahay qowmiyadda Mayland, in badan baan idin xeerinay, dad badan aad disheen waan idinka aamusnay, laakiin inaa is soo garataan aan sugaynay. Waxbaan dilaynaa, Abgaal iyo Raxaweyn baan dilaynaa. Abgaal xagga idhig, afhayeen uma ahi, iyagaa nool nool, laakiin Raxaweyn soo laayaan idin dhahnay. Annaga kuwaasi mar hore aan duugnay. Ma sugi karno 24 saacadood Raxaweyn inaad daysaan. Mayd luuq walba maydkoodaan rabnaa aad dhahdeen, maydkoodaan dhigaynaa. To be the honest, diyaar baan u ahayn. Raxaweynna guryihii Habar Gidir bay sii fiirfiirsadeen, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Mayland iyo gawaadhidii kulli way sii ilaashadeen. Waxaa la sugaya inaad wax dishaan, ma ahan inaad cabaadaan. Habar Gidiray, raganimadii aad ku hadasheen, geesinimadii aad daraad soo istaagteen, 5 sano ka horna aad dhahdeen Eelay iyo annaga ma sinin, daraadna odayaashiin intay istaageen macnihii kama uu ahaa wacadalle iyo wejiga Ilaahay, wejiga jananka Eelay lama dili karo aad lahaydeen. We need xaniyiin inaad ku istaagtaan, xaniyiinni inaad ku taagnaataan, not inaad ma arkaysa hadda aad macnihi cataw iyo cabasho aad noo keentaan. Idinkama dalban annaga raalligarayn, maya, ma idinka dalban. We need, waxaan doonaynaa inaad Raxweyn soo laysaan. Idinkaa yidhi Eelaay iyo Raxweyn ma sina, macnihi iyo Habargidir ma sina, idinkaa dhahay. Meesha macnihii ah Raxweyn iyo Habargidir meesha Ilaahay ku kala sarraysiiyey idinkaa noo sheegaya diinta aad haysataan. Marka raalligaraynaan dhiibaynaa after 48 hours dan baa idinka keentay. Raxaweyna raalligarayn ma siisaan, mana ogolidiin. Had walba markay ciyaarta idinku kululaato ya hareebey markay baasha gaadho, markaasaad macnihii raalligarayn aad dhiibaysaan iyo hadal aan loo joogin.
5 sano xaggee joogteen? Been baa ka sheegaysaan beesha Cabaasiraaji oo Raxaweyn Hubeer jufada la yidhaahdo, beenaa ka sheegaysaan. Waxaa caddaynaya malaaqiyaa caddaynaya, aabbahoodaa caddaynaya. Waxaad dhahdeen aabbihiisaan la fadhiisanay, intaasaan siinay, diyadiis kala baraan siinay. Odaygiyaa soo fadhiistay oo 80 jir ah. Waa been, waa been. Marka garka aad leedihiin, sunnada idinka muuqata, khamiisyada aad wadataan, war fiiri sidii yuhuuddaad u dhaqantaan. Yuhuudda Ilaahay muxuu ku halaagay? Nebiyada Israa'iil ay ka soo bixi jireen inta badan, laakiin xaqii iyagoo u jeeda ayay duugeen. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili uu Ilaahay yidhi. War xaqa baadil ha ku bedelina. War walaalkaa xaqiisa ha duugin, dhiigga bani aadan ha duugin, xaqaagana macnihii qaado, xaqa walaalkaa muslimkana ogolow. Adaa lagaa kari waaye. Dad gar waaweynaad tihiin, waa soo taagantihiin, culimo iyo caamo nooc walbaad leedihiin. Waxaa la rabay inaa isceshataan. 5 years wax yar ma ahan. War ninkaan beenta ku haya waxaa ku gubaya annagu ma naqaano. Walaalow, meeshaan isaga bax. Waxaan ula jeedaa shalay odayaashiinaa u bilaabay dumarka intaysan nacaynin annaga. Idinka oo kalean nahay annaga, inaan idin cayno maahan, annagana inaan nacaysaan maahan. Idinkoo garle aad idaacadaha soo istaagteen, waxaad dhahdeen, ma arkayse, kama ayuu ahaa, kas ma ahayn, waa khalad. Liibaan Yarow, wallaahi go'aan baa naga imaanaya. Wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka waa la isbaran doonaa. Jananka hadduu soo noqdana, qabriga uu ka soo baxo, waxba ma qaban karee, imaan buu noqon. Idinkana masaajidada galow idin leeyahay. Run baan la idiin sheegin, run baan la idiin sheegin. Qof wasiir ah, kaam wax lagu soo baray, dhibaato iyo rafaad qaxooti wax lagu soo baray, yaa baa disheen. Guryaha dawladda ka guura markuu idin dhahay, Soomaali meesha ay leedahay ka guura darteedaa u disheen. Waa ka fakatay, waa toosiyey, maxkamadaa baartay. Markaasaa waxaa soo dhejiseen Eelaay ma loo dili karo wiilkeenna, waa nin dable ah iyo nin professor ah, wasiir ah. Haddana idinkaa yidhi Raxaweyn waa laynaynaa iyo Abgaal. Hadda layntii aan sugayna annaga not hadda, ma arkaysa, macnihii xaqeenna waan raadsanaynaa, laakiin ma arkaysa, macnihii Raxaweyn waa lagu gafay, raalli ahaada iyo Abgaalow. Dan baa kuu run sheegtay. Raalli ahaansho saas lama dhaho. Markii hooyada Cabaasiraaji ay oynaysay, markii ma arkaysa aabbaha Cabaasiraaji uu oynaayey, markii xaaska Cabaasiraaji ay oynaysay, asayga ama hangashka macnihii u saarnaa oo macnihii lambar 4 iyo Banaadir aad ku bannaan baxdeen, Galmudug aad ku bannaan baxdeen, Eelaay cunugeena wallaahi looma dili kar aad lahaydeen, digasho waay taasi, ma sinna aa lahaydeen. Adaad moment markaasaa la idinka rabay inaad macnihii raalligarayn iyo hoyasho aad dhiibtaan. Maanta waxay taagan tahay nin walba xaniyihiis ha fuulo. Waxaana ogaateen Raxaweyn in ay shir qabsanayso, ay dhahayso wixii Galmudug naga jooga ha naga soo baxaano. Taasaa ka hortegaysaan. Marka ay soo baxaan, tallaabada ku xigtaa waxaa weeye adinkana naga baxa in laydin dhaho. Aan runtaan kuu sheegaya, taasaad hadda sii moosaysaan. Ciyaarta way soo xumaatay, ama caytama ama caytamina. Waxaa weeye sababta Majeerteen aad u aadi weydeen, sababta ma arkayse Dir Isaaq aad u aadi weydeen, intaad inta ka baxdaan Garoowe iyo Gaalkacyo oo dad macnihi ku weerartaan, isbaaro aad u dhigan weydeen, Hargeysa, Sool iyo Sanaag aad isbaaro u dhigan weydeen, oo ma arkayse dhulkan keliya aad u soo aadeen, yasmadaasaa idinku jirta. Mana la idinka cabsaninoo walaalnimaa macnihii la idinkaga xishoonaya, laakiin walaalnimo ma taqaanaana, addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Dadka idin gumaada waa ka baqaysaan. Majeerteenka waa ka xataa hadda niman Hawiyaa u xirxiran Deni, haddana caawa Xamar uu yimaaday. Maa wax ka qabataan? Maa ku madaaraadaan? Car wax ma ka dhigi kartaan? Daaroodaan u dilaynaa ma dhigi kartaan? You cannot, ma dhigi kartaan. Dadkii garabka idin ahaa ilaa iyo Siyaad Bara idinla saaray, waxaan Siyaad Bara u saarnay baaba dulmi ahayde. Ya macnihii kuwaas oo macnihii dhulka idinku soo dhoweeyey, idinkoo gaajaysan, walaal idinka dhigtay. Markaad aniga waxaan dhihi jiray kuwaan walaal ma galaan, way soo baxaan, Raxaweynay jaranjar ka dhigtaan, walaalaan nahay. Marka dambana Daaroodku way u hogtaan. Waa kaa Xasan Sheikh markuu diyaaradda ka degaayo Deni siduu macnihii ugu cararayo Garacad markuu ka degay, sidii naag iyo nin isqabo oo hilow isu qabay sanooyin oo kale. Saasaa tihiin, saas baa tihiin. Marka raalligaraynta aa waddaan wax jira ma ahan. Dan baa idin run sheegtay, waana la kala miirmaya. Ama isoo habaara ama nasoo no isoo duceeya. Macallinka Lugeeya wariyayaashii Ilaahay buu ka mid yahay. Ha 60-ka sano dadkan waad afjigteen, walaalsay idiin lahaayeen, macnihii waa ku tumateen, waa kufsateen, waa disheen. War sharciga aa kula dhaqanteen gaal iyo Islaam mid ku dhaqmaayo male. Marka sidaasi awgeed hadda madaxtooyadan gelaynaa baa leedihi soo maan gala, tabartiin iyaysan idin celinin. Annaga Xasan Sheekh idinkama difaacayna sidii Farmaajo oo kale, laakiin waxaan sheegaynaa raalligaraynta waxaad dhiibteen markaad xaar iyo kaadi aad isku qasteen, meel walba burush xaar leh aad mariseen, marka aad ogaateen in la soo jeestay protectionaa samaynaysaan. Marka wallaahi baan la idinka joogsanaynin haddii shacab aad dishaan. War dilaam idin dhahnay, maxaad u dili weydeen? Idinkaa dhahay luuq walba waa ku dilaynaa, soo maha? Maxaa u dili weydeen? Raxaweyn way joogtaa, Dhuusamareeb kumanaanaa joogta hadda. Why not? Maxay laba habeen nabad ugu jiifaan? Hor nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Hadda ma fahmaysaa? Dhiigga shamshuutarka Itoobiyaanka soo dhiibay ee Baydhabay ku jiifaan dadkaas maantay. Systemka Baydhabana saasaa rabteen inaad dudumisaan. Markaad dudumisaan dadkeena meel walba aad ku laysaan, marka cid u hadlaa aan jirin. Marka 48 saacadood Habargidir oo macnihii khatar ahayd, geesi ahayd, oo macnihii ma arkaysa lafta geela badha ay la tartami jirtay, maanta haddii 48 saacadood eelaay gurigeeda jooga ay dili la'dahay, nasiib darro waayo, nasiib darro waayo. Ma sugaynin annaga, waxaan rabnay inaad laysaan. Annaga kuwaas tacsiyadooda mar horaan dhignay, maogta hantida aad boobtaan, guryaha aad boobtaan, sidii la idinkugu yaqaana boobka, soo maahan? Dadka aan hubaysnayn aa ka adagtihiin, ilaan Raxaweyn qori haysta uma imaan kardhaan, wax la og yahay. Waa is soo tijaabinay 97-dii. Marka waxaan u baahnayn inaad soo laysaan hadda iyo raalli ahaada. Waay, maxaa noo raalli garaynaysaan annaga? Maxaa naga raalli garaynaysaan? There is no excuse. Excuse before 5 years ay ahayd. Hadalka fiican, liisaanka carabka, carabka waxbuu daweeyaa, colaadna wuu huriyaa. Gacanta carabkaa ka daran. Ya waryaa, qofka macnihii shil wuu ka dhici karaa xitaa, laakiin ya waxa xataa haddaa kas wax u dishaan, carabkiini daraaddeedaan loo cafinaynin. Malaaqa waad maqlaysaan, carabkiini daraaddeed intaad disheen nin dahab ah baa waxaa dhahdeen eelaay wiilkeena looma dili karo. Taasi abadal aabadiin Raxaweyn jiilasha soo koraya xataa qalbigooda kama go'aayo. Marka sidaasi daraaddeed macnihii raalligarayntiini ama raalligareeya ama raalligaraynina, marti lay koytay ama makoyne uu yidhi Raxaweyn tuman ilamaday galaanjo kase. Annaga raalligareeya ama raalligaraynina, hawsheenna waa qabsanaynaa ee ah inaan isku tashanno, dhulkeena inaan u dad noqonno, dekedeena inaan furanno, ciidamadeena waa isku toosinay, siyaasadeenna Soomaaliyana kaalinteenaan ka qaadanaynaa. Ama soo laaya ama iska daaya ama raalligareeya, ninkii malagiisa galaa dhimanaya. Qodobkaa isaga ah, gardaradii u soo gunaxsatay, gardaradan gambada tuuratay, garbasaarka iyo googoradana ku darsatay, Galmudug ka soo hayaantay ee u soo gunaxsatay gu iyo dayr iyo ka guyaalba geyga Mayland, jawaabteedii dhig. Waxaan rabaa inaan macnihii ku soo koobo. Shir baa ka socda magaalada Muqdisho. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu soo galay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan waa uu soo galay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hogaamiyaha Mayland uu soo galay. Axmed Madoobe ma ogi, laakiin wiilkii hadda ka hor uu cusuriyeeyey ee Mayland ka soo jeeday oo kubaddana guul keenay hadda ayuu isku sawiraayay Axmed Madoobe. Sababtuu isugu sawiraayo, ceebtii hore markuu faquuqay yaa ninka doolkaa, hadda ceebtii rabaa inuu isku dhaqo, isku soo sawiray. Waa sanadkii la kala bixi lahaa. Waxaan rabaa marka, shirkiibaa socda, shirka khiyaano badan baa ku jira, khayraadka iyo miisaaniyaddaa la qaybsanaa ayaa la yidhi. Haddaayaan ka warramay Waa loo fadhiyaa hadda miisaaniyaddii in la kala qaybsado ayaa loo fadhiyaa, laakiin mooshinaa ku hoos duugan meesha way karkaraysaa, baabuurta xiimaysa Xamar caawa soona madaxtooye qofka jooga waa uu yaabayaa, dhegtaydaan ku maqlaayay. Haddaba si kooban haddii aan kuu deeqsiiyo hadalka, miisaaniyaddaasi marka uu soo dhammaado shir ayaa furmi doona ay gelayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo u dhashay Bahdhul Bahante Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Majeerteen Harti Daarood Kablalax Daarood u dhashay. Way shirkaasi waxaa ku biiraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u dhashay qowmiyadda ballaaran ee ugu badan Geeska Afrika, Mayland, oo haddana madaxweyne u ah, oo laba xaniiyood oo xaniiyo kuuskuusan oo 14aad ah lagu diirsaday sida xaqiiqada ah, inkastoo markii hore qalad lagu keenay. Waxaa ku biiri doona guddoonka aqalka sare, dadkuba waa Dir iyo Farac iyo deris walaala ah, Isaaq u dhashay, Cabdi Xaashi guddoonka aqalka saraa ku biiri doona. Xasan Sheekh kama qaybgeli doono shirkaasi marka shirkan uu dhammaado kadib. Waarikow kama qaybgeli doono. Laakiin maxaa shirkaasi lagu goynayaa? Inaan horudhac ka sameeyo ma jeclayn. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in la tuuro. Marka la tuuro kadib inuu madaxweyne ka noqdo isaga meesha. Ma jeerteen see weeye? Hadda ma fahmaysaa? Bahasha way kulushahay, I tell you that. Waa yahay Siciid Cabdullaahi Deni ma Aadan Madoobay wada socdaan, hadday wada hadlaayaan, hadday heshiis galayaan. Kow, Aadan Madoobe nabad iyo nolol soo wax lama wado iyo Sheekh Shariif iyo Jawaari. Ha hadduu rabo Deniga nabad iyo nolol noqon karaa. Siciid Cabdullaahi Deni laba balaanuu wataa: inuu madaxweyne noqdo marka Xasan la tuuro, kharash badan inuu bixiyo. Xasan marka la tuuro, ilaan Xasan inuu madaxweyne noqdo wuu diidanaa markii horeba, waa la isku qasbay. Wuxuu yidhi Imaaraadkiina anaa gacanta ku haya. Imaaraadkii Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen banaanka uu dhigay. Xasan hadda cidluu taagay, ma og tahay? Imaaraadkiina anaa ishaya, Itoobiyana aniga Lafta Gareen heshiisaan kula jirnaa. Qoorqoor Itoobiyana way iswataan. Meeshay Lafta Gareen uu ku jiro Qoorqoor uu ku jiraa. Etoobiya Imaaraadna isma diidaan. TPLF marka la garaacayo Imaaraadkaba Abiyuu la jiray in this point. Marka Imaaraadkiina anaa noo haya, Xasan waa kasoo fujiyey. Saa weeye, annagaa turjumaana kaa Imaaraadka, lacagtiina anay igu soo shubayaan. Xasan marka lacag ma hayo ma aanu ahaa, shiid ma aanu ahaa. Okay, shalay haddii Imaaraad igu qasbay, now shaqadii woodi waayey, Imaaraadka way isdagaaleen, hala turaantureeyo. Marka meesha uu ka baxo Deni, balaankiis koobaad waxaa weeye inuu kor ka qaado, isaga uu madaxweyne noqdo, because sanad iyo wax noocaasa u dhiman inuu ku ballaadho halkaa. Markuu igu ballaadhe, markuu igu ballaadho boogtiyo calooshiyo wadna baalashiisii beer weynka jeexo, waxaan haatan uga baqan bogga inuu wareeme barqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii intaan la ibud dhigin ma iga baananaysaa. Kubadda markay meesha marayso hadduu waayo, wuxuu rabaa Raxaweyn in madaxweyne ay noqoto, isagana guddoomiyaha baarlamanka uu qaato. Now hadda waxaad ogaatay guddoomiyaha baarlamanka inuu ka sarreeyo jagada ra'iisul wasaaraha. Idaacadaha ay qaldi jireen, ay dhihi jireen mas-uulka labaad ee dalka ra'iisul wasaaraha, guddoonka way kan labaad. Very strong, very haddii laga shaqaysiiyo waayo raggeedii loo dhiibo nin xaniinyale. Labadaas balaanuu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka war helay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka war helay marka kubaddaasi. Haddaan ba kuu sheega, markuu ka war helay kubadda hadda, marka hadday sidaa noqoto Raxaweyn Iyo Majeerteen isagaana raadsaday Raxweyn iyo Majeerteen Xasan Sheekh. Waayahay, markay kubadda meeshaas taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay. Xasan yaa Hiraab ahoy uu galay caawo. Hiraabow, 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 lacaguu dhiibay ha caawo, lacago saacad ka hor, dhag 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 dhag, baashii way baashii adkaatay, baashii saanay noqotay, baashii saasay noqotay, saasuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblaa ka war helay iyo Habar Gidir. Rooblaa isagana shirkii hadduu u socdaa, ma og tahay? Rooblaa isagana wuxuu taagan yahay, aniga nabadoonkii baan ahay. Xasanow, shalay bahashaan adoo Hotel Jasiire ku xaraysan, marinaayo lagugu burbursanaayo, anaa kuu dhiibay, igu soo wareeji. Intay Daarood iyo Raxweyn u gacangeli lahayd, aniga bahashaan haddii adi bahashaan adi iska deg, hadhowdii bahasha nagu taageer, bahashaan annaga gacanta noogu soo geli, bahashaan yaysan dhaafin Hiraab. Hawiye kale maaniya, Baadicadda wax looma ogola, Jajeero wax looma ogola, Xawaadle wax looma ogola, ma arkayse Gaaljecel wax looma ogola, bahashaan Hiraab yaysan dhaafin. Rooble wuxuu taagan yahay, aniga nabadoonaan ahay. Haddana Habar Gidir inay xabadda kugu riday rabtaa, Abgaal ay xabadda ku riddo. Marka Habar Gidir inay Abgaal xabadda ku riddana waa ka odayaynaa. Godadkiiba anaa duugay, godadkii anaa duugay. Markay Xamar Daljirka la isku burbursanayay, godadkii la qotay anaa duugay. Marka nabad anaa idinka nabadoon noqonaya. Habar Gidir hadda madaxtooyaday rabtaa inay xabad kusoo riddo oo Abgaal haddaad tihiin xabadda idinku listo. Marka sidaa awgeed anaa odayeynaya, bahashaan aniga igu soo wareeji, Hiraabna ha dhaafinin, anaa madaxweyne rabaa. Rooble ma ahan qof kale maahan, anigaa madaxweyne raba. Shalay Galmudug u ordaayay Sooman inuu madaxweyne ka noqdo, intaaba jaanis uga soo baxay be. Dacwadduu rabaa inuu kaga badbaado madaxweynihii dhammaa, ma maxkamad saaray adiga? Dacwaddii Cabdiwahaab iyo wixii o dhan aan ku furan Sooman, head of state inuu noqduu rabaa. Marka Rooblana macnihii Habar Gidiruu isku soo duway, xaalkiisa meeshuusuu maraya hadda. Rooblana wuxuu leeyahay baashaan Daarood iyo Raxaweyn kaaga sii daran, international communitygiina waa laga soo karkariyey. Ninka la yidhahda UN-ka ergeygiisa Swan, warbixinta uu UN-ka hadda geeyey waxaa weye uu u wado Xasan wuu fashilmay, Hawiye way fashilmeen, dalka ma hogaamin karaan, intaasaa la tijaabiyey, tookadan ha la tijaabiyo qabiilaadka kale ay ugu horeyso Raxweyn. Adduunkana warbixintaasaa taalla, Maraykankana waa laga gaday. Marka Soomaaliyay kubadda idinka soo dheelaa la yidhi. Marka Lafta Gareen iyo Deni wax sahlan inay Xamar u yimaadeen ha u malaynin. Hadda kahor buu diiday Deni inuu yimaado, waa ogtihiin, waa tii uu yidhi aniga Zoomkan kaga soo qayb galaya. Marka Deni beenbeen uma socdo, Lafta Gareen beenbeen uma socdo, bahasha way culus tahay. Rooble marka wuxuu taagan yahay Habar Gidir xabaday ku ridee Abgaal, intaysan taas gaarin, Xasanow bahashan anaa shalay kuu dhiibay, ii dhib. War baa kuu dhiman. Shirkii koowaada hadda socda, markuu dhammaado haddaanba kuusii sheegaya, Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni shir bay gelayaan, iyo Lafta Gareen iyo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina wuxuu ku saf yahay Aadan Madoobe. Waa tii habeenkii villada Mahad Salaad ciidanka Villa Hargeysa ha keena marka la dhahaya, Cabdi Xaashi wuxuu ku garab noqday Aadan Madoobe. Waarikow baa kuu soo haray. Marka Cabdi Xaashi muxuu u socdaa? Because aqalka sare 54 waayo. Madaxweynaha haddii la ridaayo labada aqalaa isu imaadaa, mise waa diidan tahay? Haddii ra'iisal wasaaraha la ridaayo la kadaalika, haddaanan khaldanayn. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirarkaasaa jira magaalada caawa, jiif ma jiro.
Nabadoon Rooble ayaa taagan. Marka hadda Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi: "Anaa nabadoon ka ah meeshaan, hala ii daayo. Xasanow, baashaan shalay anaa kuu dhiibay, anaa caymale, aniga hala ii daayo." Waxaan sii dayn doonaa codad kookooban oo dad nala soo wadaagay, dhegaysi habboon oo macnihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ah, insha Allahu tacaala. Gabar Habar Gidira ila soo wadaagtay oo cayr ah codkan, insha Allah.
Asalaamu calaykum cala aadan, anaa kusoo noqday, codkayga ii gudbi. Habar habar la waayo waa habar. Ani habar ma ihi, gabar yar ahay, gabdhaha iyeyda u tahay islaantan ku face, laakiin waan rabi lahay islaan usoo jawaabto. Maamada waxay ku bilowday horta hore nacalad. Wax Ilaahay u baneeyey ma jirto, bini aadan Ilaahay u baneeyey ma jirto. Madaxaaga Allah ka shubo, jasaakumullahu alkheyr. Lagama jawaabaya taas. Mideeda kaleta, afraxan weynaad ku bilowday abaarti dabadheer. Aniga sheeka iyeydeydi adi kugu facahayd iiga sheekaysay abaartii dabadheera kusoo qaxisay, maylaana imaatay, aada ku ilmo dhasho, ku ilmo korsatay. Marka waataa luuqadood ku hadlaysid. Shame on you, ayeeyo, shame on you. Lagaama xishoonayo. Waadna soo kiciseen, waadna soo barakiciseen, ilmo saqiirahaan wadada lasoo galnay. Inaa maanta nagu sii gorgortantaan dhiigeena, dhacaankeena inta u dambeysay ma dul qaadan karno. Marka nina maalin beris lasoo cuntaa saas weji saaraysaa, aad kasoo xaabeysatay, aad kusoo ilmo dhasho, kusoo dhaweeyeen. Sharaf bay leeyihiin, wallaahi dadka sharaf bay leeyihiin. Anigaa kula hadlayo ayeeyo, aabahay baa ku dhex dhashtay awowgay isagoo 20 jiro ka imaaday waqooyigaas. Dabadheertiina ma keeninoo si kale u yimid, ka hore ahayd dabadheerti ka hore ahayd. Markuu imaad awowgay wuu ka dhex xoogsaday, wuu ku dhex guursaday, aabahay ku dhalay, anuu igu dhalay, anaa ilmo ku dhalay, saddex facan ka dhex joognaa, magac noo ka leenahay iyo meherad. Marka kumana jisaari karo, waa dadaan la dhaqmay, xuduntayda ayay kaa jareen. Wax ka deris wanaag badanne ma jirto. Gabdhay xataa naga qabaan ila dhashteen. Marka sorry Raxaweyney, sorry Maylaane, sorry. Marka macalaadan islaamu soo oo raxan weyn oo iyadoo ku faca halasoo ha loo gudbiyo warkaa soo hadlaan. Marka toobeyse Ilaahay tu qiblada ku dhimana seefaaleeye, Ilaahay baan kaa magan.
Waayo, haddaan u noqono Xawaadle, Maxaas bay ka soo baxeen, Moqokori bay soo mareen, tuulo la yidhaahdo Mubaaxay soo mareen. Tuulo hadda waxay ku sugan yihiin Tardho la yidhaahdo, Tardho oo 7 kilomitr u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abgaal iyaguna macnihi intaasoo tignika ah Cadallay la tageen, ilaa iyo hadda ma aysan gaarin. Xawaadlana intuu soo guureeyey wuxuu hadda u jiraa 7 kilomitr degmada Aadan Yabaal, say Shabaab usoo eryaayeen. Dagaalkaa ka dhaba ma aragtaa? Waxaana qorshooda uu yahay in ay maalinta berri ah Aadan Yabaal ay ku dhuftaan Xawaadle. Qodobkaas isagaa waan kuu sheegayaa, waa xaqiiq. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan u gudbo si kooban. Dagaalkii Saleebaan way diideen. Qandaraaskii lacagta oo dagaalka lagu gelin lahaa waxaa la siiyey nin ay dhahaan Gaashaan la sare Xasan Jaamici oo Saleebaan u dhashay, oo ma arkaysa macnihii Damujudiid ay la heshiiyeen si Saleebaan dhabarka looga toogto. Xasan Jaamici baa qandaraaskaasi qaatay, lacagtana gacanta laga saaray. Inaad ogaataan aad bay u fiican tahay. Ma arkayse Xasan Daahir Aweysna iyo rag kale oo 100 ka badan macnihii in la toogto Damuljadiid waxa weeye way doonayaan. Marka insha Allahu tacaala cod la iisoo diray baan rabaa inaan idin daayo.
Waan ku salaama Aadan, waa ku mahadsan tahay inaa ma aragtay barnaamijyada aa noo soo jeediso, waana ku faraxsannahay, aada iyo aad baana kaaga mahad celineynaa. Maamadaan rabay inaan u ma aragtay aan u jawaabo. Maamada ma aragtay waxyaalo badan oo qalad eh bay ka hadashay. Waxaa laga yaabaa inay ma aragtay si kale wax u fahantay. Marka maamada kule anaga u jawaabeynaa. Maamada waxaa aniga aan dhihi lahaa, horta maamo hooyo waayeel ah ma u fiicna ina ma aragtay dadka usoo hanjabto ama dadka ay dhali karto usoo hanjabto.
Ama ma aragtay hanjabaad usoo dirto, hadda ay fahantay. Midda labaad waxaan ka hadlayaa Wasiir Siraaj. Wasiir Siraaj sidaa sheegta sax waaye. Wasiir Siraaj uma qalmo in loo dilo, ma aragtay, ninka askariga ah oo dilay in loo dilo ma ahayn, laakiin diiniyan dhinaca marka laga raaco sax waaye in loo dilo. Laakiin annaga wax haddii la loo dhiibi lahaa, ma aragtay, lala dhihi lahaa u arguda Wasiir Siraaj, waxaa loogu argudi lahaa nin madax eh oo Hawiye waxay leeyihiin dad wax barte, dad madax eh, dad maaragtay Fiqi u kale uma qalmo, waayo Fiqi waa nin iska ma aragtay mooryaan eh oo ma aragtay waxbarasho lahayn, wax cilmi uu leeyahay aysan jirin, ma aragtay jagadana ma aragtay ku haysto qabiil iyo waxaas waay. Marka Wasiir Siraaj haddii la dilaayo waxaa loo dili lahaa nin madax eh, waayo Wasiir Siraaj wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo usoo noqdo wadankiisa inuu wax ku kordhiyo. Hooyadiis iyo aabihiis xaraq qaxootay la galeen, way lasoo rafaadeen, waxbarashay geeyeen, way lasoo tacaaleen, kadibna wadanku dib ugu soo noqday. Wuxuu wadanka dib ugu soo noqday inuu wax aftiin dheer, ma aragtay, wado dheer oo aftiin buu haystay, laakiin ti Ilaahay baa ku timid, ma aragtay meeshaas ay oga ekeed. Haddiina la weydiiyo yaa u qalmaa Wasiir Siraaj in loogu argudo, nin madax ah oo wax bartay oo tacliin meel fiican ka gaaray baa u qalmi.
Waayahay, gabadhaasi way mahadsan tahay. Annaga hore waxaan u sheegnay 2 daqiiq ka badan, daqiiqad iyo bar iyo 2 daqiiq ka badan macnihi ma dhiibi karno, ma arkayse qofka inaan jaanis siino. Gabar kale oo iyaduna Habar Gidir ah, macnihii cod bay noo soo duubtay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse aan sii dayno oo Mahad Salaad ilma adeerla aan aniguba aqaano, insha Allah.
Aadan Ingiriisow, gabarta ku caynaysa oo arkayay qaraara cayda ka keentay, baaq baaq baaq. Maxay ahayd faqiga ay sheegaysa iyo baahane baahana halish.
Way gabadhaas iyada ah macnihi way mahadsan tahay oo macnihii la ilma adeer ah Mahad Salaad oo ma arkayse anigu nafsadayda aan aqaano, codkaasay soo duubatay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena waa soo gabagabaynaynaa. Muqdisho waa ay kacsan tahay, waa ay qasan tahay, bahashana waxaa la isku hayaa masiir plan A iyo plan B ayaa sheekadu ay gaarsiisan tahay. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, macnihii bani aadam baan nahay, waa kala dhiman karnaa, waan kala dhoofi karnaa. Ma arkayse waxaan dardaarankeena uu yahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, ee gabar 7 sano jir ah ayaa la sheegay in haweeney ay u shaqaynaysay iyo ninkeeda guriga ay jirdil u dishay, kow ay kaga siisay. Welibana ma arkayse macnihii ay isku dayeen inay qariyaan. Sidaasi diinta Islaamka ma ogola, sidaasi bani aadanimada ma ogola. Cunugan haddii ma arkayse waan adeegsanaa aad tiri, hooyay aabbaa dhalay, waxaa laga yaabaa walaal inuu leeyahay, ayeeye awow inuu leeyahay. Marka cunugii inaad soo kaxaysatid oo macnihii shaqaale ahaan 2 bilo ilo jooga, koobkaas iisoo qabo, weelkaas iisoo qabaan dhaha aad dhahdid, haddana ma arkaysa si silac aad u dishid, diinta Islaamka xaaraam waaye, xaaraam waaye. Bani aadamnimada waa ku xaaraan, Soomaalinimada waa ku xaaraan. Waxaan leenahay qofkii qof dilay oo kascad u dilay ha la dilo. Qisaasta nolol baa idinkugu sugan, Rabbigeennaa na yiri qofkii qof isagoo fayow kascad qof u dila, qooq iyo kibir, qofkaasi in la dilaan qabnaa annaga. Waxayse ka go'daa dadka diyada iska leh inay diyo qaataan, inay qisaas qaataan iyo in ma arkaysa cafis ay qaataan, iyagay ka falantaa. Laakiin dilkan tirada batay waxaa lagu xakamayn karaa qofkii kas cad qof u diloo lasoo ogaado in la dilo. Wuu ii shaqeeyaa, wuu liitaa, miskiin waaye, caseeyo waaye, waa ku tumanaa. Sheekadaasi inay dhammaataa fiican si dalkan loo wada dego ama loogu kala tago. Marka sidaasi awgeed macnihii waa ka xunnahay gabadhaasi miskiinadda ah. Waxaan maqlayay wiil biimaal ah, wiil Biyamaal ah, isagana oo dhalinyaro ah, intoo bannaanka laga soo qabtay ayaa Shabaab lagu shaabadeeyey oo nimankii Mahad Salaad iyo waxay dhaheen hadda Shabaab waaye, waa la tooganaa, kuwa toogashada lagu daray. Taasna xaqdarro waaye. Qof miskiina iska socda laamiga inta markay lahaayeen idaacadaha Shabaab waxay dilaan lagama hadli karo, sidaasay soo wadeen. Macnii qof miskiina inay masabitaan ama qof xoolihiisa u diiday inay masabitaan damulqushaash, sidaasna islaamnimo ma aan dalkaa ku rogmaaya. Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyeed.
Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen door weyn buu ciyaarayaa. Kubadda waxaa weeye hadha hadha way dhaaftay, waxaana uu ka degay tala durugtay buu ka degay, tala durugtay, tala durugtay. Ilaahay aan ka cabsanno. Qodobka ugu fiican aan idiin sheegi karo waa kaas. Hala isxishmadeeyo dadku. Waxaa weeye dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War cadaaladdu ha shaqayso, ha la is nabadgeliyo, qof walba deegaankiisa ha loo daayo haddii la rabo in la isla noolaado.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo
Kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen. Cabdi